Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Arsenal oo u dhaqaaqday soo xirigelitaanka Ismail Bennacer, United iyo Chelsea oo ku dagaalamaya Olmo, Real Madrid oo ku faraxsan arrinta ka dhex taagan Bayern iyo Davies, Liverpool oo dalabkii labaad u gudbinaysa Madrid si ay u helaan Rodrigo, Guardiola oo raba inuu soo xirigeliyo Bruno Guimaraes, iyo Manchester oo doonatay weeraryahanka Madrid Zulu. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa rabta dalabkii labaad inay ka gudbisay Rodrigo oo Real Madrid u ciyaara. Laacibkan booskiisa loo baqayo markuu yimaado Kylian Mbappe ayaa loo baratamayaa Madrid laacibka uu ciyaaray ee Rodrigo. Markaan Liverpool waxay rabaan dalab gaaraya 86 milyan inay ka gudbiyaan, waxayna rabaan Anfield inay ninkan keenaan, laacibka Brazilianka garabkana ka ciyaara, ninka cajiibka ee qalcadda Bernabeu. Xil ciyaareedka dambe markuu Kylian Mbappe yimaado loo cabsi qabo inuu kursiga keedka u dhaadhaco ayay rabaan Liverpool inay soo qaataan. Liverpool xitaa qorshaha waxaa macquul ayaa laleeyahay inay qayb ka dhigaan Alexander Arnold oo dhinaca Maliki laga xiiseynayo. Waxay rabaan inay qorshaha kusoo dhex daraan oo dhahaan Arnold qaata waa kaayaayo, markaa ninkana nagu soo wareejiya. Marka Real Madridna ninka hogaamiya Perez wuxuu taagan yahay Rodrigo 100 milyan ka hoose meesha wadahadal kama yaalo. 100 milyan marka imaato ayaa wadahadal ku furmaya, wax ka sokeeya 100 milyanna cid wada hadlaysa ma jirto. Marka Liverpool haatan dalab labaad 86 milyan ayay gudbinayaan. Dalabkii hore baroobo ayuu ahaa, 75 milyan ayuu ahaa. Marka sheekada waa lasoo diidayo, markaan dalab labaad ayay gudbinayaan. Marka Liverpool waxay rabaan Rodrigo inay kasoo qaadaan qalcadda Santiago Bernabeu oo ay keenaan garoonka Anfield ee kooxda Reds ay ku ciyaarto. Marka amuuraha Rodrigo iyo Liverpool iyo Madrid ka dhexeeya waan arki doonaa, akhbaar walbo kasoo kordhana adiga ayaa ogaa doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa markaan waali u muujinaya ama rabitaan waali ah u muujinaya Bruno Guimaraes oo u ciyaara kooxda Newcastle United. Laacibkan ayaa ah nin cajiib ah oo qalbada dhexe u maamula kooxda Newcastle ee ka ciyaarta garoonka St James Park. Marka ninka la yidhahdo Pep Guardiola waxa uu rabaaba nimankan St James Park ku ciyaaray Newcastle inuu kasoo qaato ninka la yidhahdo Bruno Guimaraes oo kusoo daro xerta uu hogaamiyo ee Etihad Stadium ku ciyaarta. Marka City ayuu rabaa ninkan inuu keeno. Marka ninkanna liiska ciyaartoyda la fasaxaya ayuuba ku jiraaba. Newcastle waxay ka cararayaan financial fair play ama xeerka dhaqaale wanaag inuu ku dhaco ayay ka cararayaan. Marka nimankan ciyaartoy badan oo Isaaq ku jiro, Bruno Guimaraes kan iyo rag kale ayay rabaan inay suuqa dhigaan si lacag uga faa'iidaan. Marka City ninkan way u waalanayaan, Guardiolana wuxuu rabaa inuu soo qaato. Qiimaha Newcastle ay ku rabta ninkanna waa 100 milyan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markan u dhaqaaqaysa Ismail Bennacer oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Laacibkan Algerianka horena u soo maray kooxda Arsenal da'yaradooda 2015 ilaa 2017 ku sugnaa Emirates da'yaradeeda. Ninkan ayaa boos ka waayay Arsenal xilliga, wuuna iskaga tegayo isaga oo Empoli Talyaaniga aaday, kadibna Milan ku biiray, waa warwareegay. 1 milyan Arsenal ninkan ku direen. Haatana iyaga ayaa lacaga waaliyo ku raadinaya oo laba xilli ciyaareed, saddex xilli ciyaareed ku dhow ayay ninkan daba taagan yihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ninka la yidhahdo Ismail Bennacerna Gunners ayaa markaan rabta inay soo qaadato oo xiisahiisa ayay dib u soo cusboonaysiiyeen. Dhinaca kaleeto, Manchester United ayaa kusoo biirta dagaalka loogu jiro ninka la yidhahdo Olmo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ninkan Chelsea ayaa raadinaysa oo bartilmaameedka lambar 1 ka dhigatay. Marka United haatan ayay gadaal ka soo galeen sheekadu, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan Chelsea oo ninkan in muddo ah daba taagneed. Marka nimankii Manchester United ahay waxay rabaan Daniel Olmo inay soo qaataan oo ay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weeraryahanka Isbaanishka ah waa nin cajiiba oo kooxda kubadda cagta RB Leipzig bandhig cajiiba ku sameynaya. Kulankii waa la ogaa Brazil xataa bandhigiisa laacibka Olmo la yiraahdo. Marka ugu dambeyn labada dhinacba waxay ku dagaalamayaan inay soo xirigeliyaan Olmo. Dhinaca kale, Manchester United arrimaheeda wax qayb waxaa ka ah markaan Manchester waxay u dhaqaaqeen weeraryahanka kooxda Real Madrid iyo xulka Spain, ninka lagu magacaabo Joselu. Joselu oo ama haatan ku jooga Real Madrid ayay markaa rabaan inay soo qaataan. Laacibkan madaxa ku fiican ayay rabaan inay Old Trafford keenaan. Wakiilo ayay u dirsadeen horyaalka Isbaanishka ama dalka Spain si ay ninkan usoo indheeyaan. Markaana Manchester waxay rabaan inay ninka ku qanciyaan inuu yimaado Old Trafford siduu bedel ugu noqdo ninka la yiraahdo Højlund ama Rasmus Højlund, inuu bedel u noqdo ayay rabaan. Marka Shayaadiin Xumra ninkan ayaa markaan xiiseynayaan. Sidoo kale Manchester United maanta waxaa loo sheegay lacagaha laga rabo haddii ay daneynayaan ninka lagu magacaabo Todibo oo u ciyaara Nice iyo xulka Faransiiska, daafac shuba ah. Markan kooxdiisa Nice waxay sheegeen qiimaha ay ninkan ku iloobi karaan waana qiimo gaaraya 40 milyan. 40 milyan haddaa miiska iska soo saartaan, Allah, ninkan waa heleysaan, gacantiina ayuuna soo gelayaa. Marka Nice waxay taagan 40 milyan banaanka soo dhiga, Shayaadiin Xumraaye, haddii kale ma taha ninkan maba arkaysiinba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markan ku qanacsan arrimaha ka dhex taagan Alphonso Davies iyo Bayern Munchen. Alphonso Davies waqti ayaa loo qabtay, waxaa la yidhi noo soo jawaab, contractina noo saxiix, isaguna wuu diiday. Wakiilkiisa xataa wuxuu yidhi Bayern Munchen cadaalad maba taalaba, meeshu meel la wada joogi kara maahan. Marka Alphonso Davies wuu diiday inuu qadaraaska u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Sidaa daraaddeedna sheekadu waxay iskugu duwanaysaaba in ninkan uu ku biiriyo qalcadda Santiago Bernabeu. Marka Real Madrid iyagu markaan waxay rabaan inay isku soo qaataan ciyaartoy cajiiba oo weliba Alphonso Davies oo lambarka saddexaad ciyaaraya, Arnold oo lambar labaada, khadka dhexe ama daafaca dhexe oo ninka Yoro la yiraahdo oo kooxda Lille ka tirsan iyo Kylian Mbappe. Marka saxiixdaas ayay rabaan haatan Madrid inay isku toosistaan oo xilli ciyaareedka dambe ee lasoo shirtagaan. Marka Daviesna wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Madrid kusoo wajahan. Haddii aan muuqaalkeeshan oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.